Digniin: ummadda Soomaaliyeed ee u dabaaldegaysa maalintii xorriyadda iyo midowga Soomaaliyeed oo qiimo weyn shacabka ugu fadhida, waxaa mamnuuc ah in rasaas lagu argagixiyo oo dhexdooda lagu rido ama dhibaato ay u geysato. Sidii dhacday 26-kii Juun habeennimadii, waxaa dhacday rasaastii macnadarada loo riday in dad shacaba ay ku dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen oon waxba galabsan. Sidaas darteed, digniin waxaan u jeedinaynaa ciidamada qalabka sida: cid kasta oo rasaas sidaasoo kale u rida iyadoo ku marmarsiyoonaysa in ay dabaaldega u ridayso, dadna ay wax ku noqdaan, in sharciga lala tiigsan doono, ciqaabta u qalantana ay heli doonaan. Waxaan ka digayaa mar kale in rasaas macna darraa la rido ama rasaas nolool iyadoo lagu marmarsiyoonayo xorriyaddan u dabaaldeg.